Xilligii salaada la taagan yahay, waa soo tukan doonaa insha Allahu tacaala. Salaadii kadib waa isu soo laaban doonaa. Acyaanta iyo ducaadda iyo macalimiinta iyo dadka kheyrka ka shaqeeya, asbaabta la isugu yeeray magaalada oo dhan waa la wici karay. Waxay tahay bal dadku marar qaarkood waa inay is arkaan oo ay doodaan oo dhibaatada haysata ay falanqeeyaan oo ay xal u helaan, soo maaha? Annaga sidii xayawaanka oo kale inaan iska noolaano sax miya? Adduunka horumarku ma lihin, wax ma soo saarno, culays un baan ku nahay. Sida xayawaankii oo kale waa naqaanaa qaabka loo shaqaysto iyo inaan wax cunno oon jiifanno oon nasanno oon caruur dhalno waa naqaanaa. Taasna waa wadiifo oo xayawaanka xataa, malaya caqilka xataa, xoolaha waa aragteen, ariga cooska waa cunaa, waa isdhalaan, waa bataan, habeenkii waa hoydaa, soo maaha? Laakiin nolosha intaas ma aha. Qofka waxaa la rabaa inuu qadiyad u nool yahay, qofku waxaa la rabaa inuu arrin u nool yahay, qofku waa inuu nolosha wax kusoo kordhiya. Cala aqal adiga naftaadii horumari, gurigaagii ka adkaaw. Marka waxaa laga maarmaan, ikhwaani, haddaan isla garanay in dhibaatana haysato, dhibaatadaas inaan ka doodno oon xalinaa la rabaa. Dhibaato waana haysataa, laakiin waa inaan isla qirnaa horta dhibaato inay haysato. Laakiin qofka hadduu xanuunsan yahay, laakiin in xanuun uu hayo uusan ogeyn. Hadda cudurkan HIV-ga ama AIDS-ka lama jeclo, soo maaha? Marka isbitaalka aad tagto, dhakhtarka wuxuu ku leeyahay cudurkaas ma kaa baara ama waa kaa dhaafa? Maxaa yeelay dadka cuqday ka qabaan, dad qabaa wuxuu ku leeyahay maya, ha iga qaadin, uu leeyahay, baarin. Cudurkan wuu qabaa, wuu og yahay. Maxaa yeelay cuqdada kusii badanayso. Marka adiga cudurka ku haayay haddaadan ogoleyn marka inaad iska baarto oo iska daaweyso, cudurkaas waa u dhimanaysaa. Dhibaatana haysato ummad musuq maasuq uu dishay. Haddii waddankeena uu ahaan lahaa dowladda noo jirto, qabyaalad ay dilatay, xumaanta ay ku dhex faafsan tahay, dilka waxba aan la ahayn, maxaan ku idhaahdaa, horumar fiican aan lahayn, dadka dunida ugu dambeeya, kuwa ugu dambeeya aan ka mid nahay, naxariistu ay sii yaraanayso, ubadku ay sii fasahaadayaan. Marka waxaa laga maarmaan dadku inay iswaraystaan waayo oo ay xal u helaan. Aadanahana dadaa hogaamiyo oo u fariista oo maxaan ku idhahdaa u fakera, waqti ku bixiya oo badbaadiya, gaal iyo muslimba. Waa aragtay xataa afkaaraha shuuciyaddii hadda baaba'da iyo kuwa liberaalda hadda jirta iyo hadda nimankan liberaliska ee u oleeya adduunka dadka inay xor iska noqdaan, nin nin ha guursado, naag naag ha guursato, xumaan ha la sameeyo, aadanaha xor ha laga dhigo. Dadka u oleeya waxaa laga yaabaa waxyaabaha ay sheegayaan xataa shahawaadkaas ayagu inaysan waxba ka soo gaarin oo shahawaadka aysan ku raaxaysan laga yaaba. Maxaa yeelay habeen iyo maalinba qadiyadaas iyo fikirkaas uu aaminsan yahay, sidii aadanaha kale uu gaarsiin lahaa habeen waa ku dhafraa, maalinna waa u taagan yahay, isagoo sidaa u taagan inuu ku dhintaa dhici karto. Marka qadiyad iyo arrin aan loo taagnin oo aan laga fikirin lagama baxo, ikhwaani. Marka waxaan u baahannahay isbeddelaan u baahannahay. Reer Cape Town gaar ahaan, ilmihii waa soo bateen, dugsidii waa buuxaan, meel kastoo aad tagto ilmihii waa qaangaar, gacanteeday kasii baxayaan. Ogaada, dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay yaaban yihiin oo hadda dadku meeshan waxay isaga badan yihiin dad aan xaasas iyo caruur intaan u joogin, soo maaha? Qofkaasoo kale lama fahamsiin karo, laakiin waxyaabaa isaga uu fahmi doono ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka ikhwaani, badbaadaan u baahnaa, saan kuma sii jiri karno. Marka si aan badbaado u helno waa dacwada in laga shaqeeyo. Dacwadana waxaan u dooranay waa ashraf camal waay, shaqa aadanaha uu qabto waa shaqada ugu sharafta badan. Maxaa yeelay waa wadiifatu lambiyaa, ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu soo bixiyey, shaqadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay dacwe ahayd. Marka dacwadaasna kuma xirna inaad u tafaruqdo oo masaajid sida Sheekh Cabdalle iyo Sheekh Shariif iyo masaajid aad ku xarooto, Sheekh Yaasiin oo kale, oo aad qamiis iyo cimaamad xirata keliya oo masaajidka aad ku ekaato ma aha. Shaqo dadka dhan ay qaban karaan waay. Adoo shaqaysto injineera, adoo shaqaysto dhakhtara, adoo shaqaysto looyara, adoo shaqaysto ganacsadaa qaban kartaa.
Xataa ma aha inaad wacdin karto ood Qur-aan sheegi karto, xadiis sheegi karto ma aha. Waxaasoo dhan waa ka doodi doonaa insha Allahu tacaala. Bal maanta aan isku dayna xataa taqriir yar, hal qodob xataa oo faa'iido leh oo heerkeebta Ilaahay ku anfaca dadka kale ee Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ama kuwa Soomaaliya joogan Ilaahay ku anfaca xataa inaan soo saarna aan isku dayno. Bal wax ma soo saari karnaa horti? Ya ma aha teknolojiyad, ma aha taleefon, ma aha guri dhisid, ma aha. Hal aragtiyo fiican dadka ay ku camal falaan oo si fudud ay u samayn karaan ee noloshadna wax ka bedeli karto maanta ma isku dayi karnaa horti? Ya waa isku dayi karnaa. Waa doodeynaa, arrintaas dhaafsanaynaa, waa falanqeynaynaa, waxaan qoraynaa hal qodob, waxaan soo saaraynaa marka annaga iyo inta kaleo soo afka ku nool iyo inta naga baxsanba ay Ilaahay ku anfac insha Allahu tacaala. Waa tukanaynaa hadda. Marka aan tukanno xoogo dadku waa iska gaajaysan yihiin umaa, inkastoo dadka hadda meelaha oo zabta iyo waliimada aadka loo xiseeyo meelahan ma aha. Meelahan waa lasoo jiidaa, waa laisku tuugaa xoogo, dadka jeebka qoya ma ogtahay, laakiin waa qadeynaynaa insha Allahu tacaala. Kadib aan doodaas furi doonaa. Waxaa kana ku xigi doonto mawduuc kaloo muhiima oo uu noo soo jeedin doono Doctor Yuusuf, Doctor Sheekh Yuusuf aa noo soo jeedin doono muqawimaat addaaciya annaajix, daaciga naajixa ah ee successka ama guuleystay, muqawimaadka iyo waxyaabaha laga rabo oo ikhlaaskii iyo xilmigii iyo sabarkii iyo cilmigii u horeeyo, isagaa noo soo jeedin doona insha Allahu tacaala. Marka haddana qofkaan weyse qabina ha soo weysaysto, musqulihii iyo weyseqaadkii waa diyaarsan yihiin. Intii weyse qabtana waa tukanayna insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wabillahi towfiiq.